Awalan, magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Cabdiraxmaan Cabdulla la dhahaa. Horta awalan, maxkamadda cadaaladda adduunka waxaan ka filaynaa, aan ka sugaynaa oo maanta rajo nagaga jirto oo dabaaldegeedii mashxaradeeda oo maanta socdo oo Muqdisho ooda ka dareemaysid sida social media oo kale aad looga dareemayo maanta oo kale mashxarad aad u weyn. Guushaas maanta guul Soomaali u soo hoyato waaye, Soomaali o dhan u soo hoyato, meel walbay joogto, dalka iyo dibaddiisaba, meel walba ay joogto Soomaali guul u soo hoyatay maanta noqon doontaa. Maxkamaddana cadaaladda waa wixii cadaalada bal yiraba cadaaladday fuli doontaa. Dhulkaasina anaga leynahay, baddaasina anaga leynahay, iska caddahayba. Calankaana meel walbana waa ka suri doonnaa oo ka mida baddaas waan ku wada harqinaynaa. Calanka Kenya ee ka suratayna waxaasna waa ka deji doonnaa biidnillaah. Dadkii madaxda ahaay ee dowladda ahaay ee ka soo shaqeeyey, madax ha noqdaan, dad siyaasiyiin kale ha noqdaan, shacab caadi ha noqdaan, dad caadi taageeradooda ku muujiya ha noqdaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay calankaasoo maanta ka kor babado baddeennii Soomaaliya oo aan soo ceshanno.
Sofiya baa la yidhaahaa. Aniga waxaan ku maanta ku faraxsanahay, rajadaydana aad iyo aad maaragtay u fiican tahay inaan ku guulaysan doonno baddii Soomaaliyeed oo annagoo dhan naga wada dhexaysay. Baddaas taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya nagama qaadan karto. Waxba laba dal baan nahay, jaar baan nahay, waa isku dhownahay, ixtiraam iyo ganacsi iyo wax walba iyo isu socod baan naga dhexeeya, laakiin wixii hanti qaran ah nagama dhexayn karo. Taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya uma ogolin. Midda koowaad. Midda labaadna, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u hambalyaynayaa dadkii ka qaatay kaalin libaax, kaalin mug leh oo miisaankeeda la qiyaasi karin, mudan in taallo loo suro baa maxay ahayd halkan lagu hambalyaynaya. Waa haddaan ku guulaysano, saxiixa noogu dhaco, una rajo weynaa, waana u rajo weynaa inaan ku guulaysan doonno baddaas.
Madaxdii kala dambeysay ee Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa leedahay?
Xasan Sheekh waxaa waaye, Xasan waxaa ka horreeyey gabadhii Foosiye ahayd, Foosiye Aadan, iyo gabadha Muna Sharmaan. Labadaa gabdhood waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhahu Soomaaliyeed burburkii kadib iyo burburkii ka horeba weligoodba waxay ahaayeen maxay ahayd, dad maaragtaaye lagu iyaga maxay ahayd lagu guuro, oo markii laakiin loo baahan yahay in ay wax u doontaan wiilashooda Soomaaliyeedna xusulka gadaal loogu riixo. Laakiin maanta arrintan qaran oo shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan sugayna mirihii aan inta ogaanta maxay ahayd aan u loolamayno inaan baddeenna ku guulaysanno. Laba gabdhood baa maqaayad Maraykan joog ku taalla ka bilaabay sheekada. Walow Xasan Sheekh uu tallaabadii si toos markaas ula jaan qaaday gabdhihii, arrintii ay keeneen buu Xasanna fuliyey. Marka Xasan iyo gabadha Foosiye Aadan ahayd iyo Muna Sharmaan waxaa waaye waa dad maaragtaaye aan aad ugu maaragta ugu hambalyaynayno wanaagooda ee qiimaha iyo maanta hambalyada aan sugayno ayagaa maxay ahayd ugu hambalyaynaynaa. Waa kaas.
Waxaan ku faraxsanahay go'aanka weyn ee galabta laga sugaya maxkamadda Hague. Waxaan ku faraxsanahay madaxdii Soomaaliyeed ee dacwadda geeyey magaalada Hague iyo madaxda maanta joogta ee ka dhabeeyey ee go'aankooda ku adkay.